Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Mo Faahiye. Waxaynu kaga hadalno waxyaabo ku saabsan suuqyada dijitaalka ah, sida looga faa'iidaysto, waxyaabo badan oo markaas suuqyada ku saabsan ayaynu kaga hadalnaa. Waxyaabo badan oo kusoo qaadanana waxaa kamid ah inaan haddeertan xog aan saarino, inaan asxaabta ka caawino inay fahmaan suuqyadan dijitaalka iyo habka loogu shaqaysto. Waxaa la dhahay marka waxyaabaha maanta mawduucan ku saabsanaan doono waxay tahay mawduuc aad u xiiso badan, asxaabta badankood inay isweydiinayaan laga yaabo, oo marka aan isleeyahay dad badan ay ku taagan tahay ayaan ka hadli doonaa. Wax kalena maahan, waa maxaa la dhahay, dadka qaar waxay isweydiinayaan ama isleeyihiin istaraatiijiyadda dadka forex badanaa Soomaalida waxay u badan tahay marka loo fiiriyo cryptada iyo forexta. Forexta ay u badan tahay, laakiin cryptada maxaa la dhahay dadka yaqaanaan, dadka maxaa la dhahay cryptada fahamsan way yaryihiin marka loo fiiriyo qaab Soomaali ahaan. Marka dadka badankooda waxa laga yaabaa inay isweydiinayaan, dadaa forex joogo rabaan inay crypto maxaa la dhahay ay ka trade gareeyaan ama maxaa la dhahay crypto ay wax ka raadsadaan iyadan iyagoo forextoodii joogo. Marka waxaa laga yaabaa inuu isweydiinayo qofkaas istaraatiijiyadahan dhanka ee forexta ka shaqeeyo kale. Yani dadka isweydiinayaan waxay isleeyihiin yani istaraatiijiyadaada forex haddaad ku isticmaasho nooc kastay tahayba ama systemka aad isticmaalayso nooc kastuu yahayba, ma ka shaqeyn karaa marka dhankan iyo crypto? Ayaa marka waxyaaba inta badan la isweydiiye ah ama dadka isweydiiyaan ama maxaa la dhahay dad badanna ay maxaa la dhahay ay ku taagan tahay. Marka dadka team forex iyo team crypto, cryptada laftigeeda dad jooga way jiraan oo rabaan inay forex aadaan, nidaamna haysta, laakiin nidaamkooda ka shakisan is dhahay iyagana nidaamkaaga ma ka shaqeyn karaa dhankan iyo forexta? Marka waxyaabahaasaan ka hadli doonaa mawduucaas, ayaan markaas la eegi doonaa. Ma isku mid ba horta? Waxaan horta la analyze gareynayo waa isku wada mid. Habka aad wax u analyze gareynaysid xaggaas markaad joogtid forexta iyo marka aad joogto cryptada waa same oo isku qaab wax loo analyze gareeyaa. Marka mawduucaas ayaan geli doonaa. Haddaan u gudgelin, haddaan wax cusubtaa waxaan rajeynaa nagu soo biirto. Haddaan nool joogto wax kule 100% aaminsan tahay. Magacayguna waa Mo Faahiye oo inta badan asxaabta ku dhiirigeliya inay bartaan suuqyada dijitaalka, weliba dhankan iyo cryptada iyo wax walba marka laga shaqaysan karaba oo digital. Inta badan laakiin waxaan xoogga saaraa dhankan iyo cryptada. Waxaan rajeynaya inaan qeybaha kalena kusoo diri doono asxaabta ay ka faa'iidaystaan, sida haddaba aan muuqaalkan uga hadlayo. Sidoo kale waxaan leenahay Telegram oo marka asxaabta aan ku caawino, oo haddeertan aynu ka dhignay weli mid aad usii ahayn qurux badan oo barnaamijyo badan aan kusoo darnay, inaan sidoo kale maalinka Jimcaha kulanno, asxaabta wax isla wadaagno, cashara iyo su'aalo wax laisaga jawaabo, waxyaabo badan ayaan markaa kusoo kordhinay. Telegramka inaa kusoo biirto waxaan rajeynaya, maadaama wax badan lagu wadaago, wax badan ay markaa kugu dhaafi karaan xaggaas oo aad markaa aadan ka helaynin qaybtan YouTube. YouTube waxaa laga yaabaa muuqaalka inaan soo dhigo, kadibna maxaa la dhahay aan markaa halkaas ku joojiyo, birina muuqaal kale cusub aan soo sameeyo. Laakiin Telegramka muuqaalkii falanqayntiisa, su'aalaha hadday kaaga soo laabato, waxyaabihii meesha lagaga jawaabi lahaa ama aan ku kulmi karnay waa halkan. Asxaab badan ay weydiinaysan oo arkay xageen kaala soo xiriirnaa, xageen ka kulmi karnaa ama aan kaagala hadli karnaa dad waa arkay. Marka Telegramka inaa imaataan waan rajeynayaa. Linkiga wuxuu idin yaalaa qaybta descriptionka, si toos inaa ugu soo biirtaan waan rajeynaya aad ka faa'iidaystaan Telegramka oo markaan marka asxaabtan ku caawino. Sidoo kale waxaa jiro maxaa la dhahay YouTube. YouTube-keena kan hadda wax soo dhigno waayaba, isagana casharo badan ku jiro, koorsooyinkan meesha ku jiro inaad ka faa'iidaysto waan rajeynaya. Haddaad bilow tahay, haddaadan bilow ahayna meesha wax ku marayaan kulliba insha Allah inaad kaga sii faa'iidaysto waan rajeynaya. Casharada qaybna technical waaye, qaybna fundamental waaye. Fundamental technicalna waxa laga wadaa marka cryptada la joogo, qaybta caadiga maalgashiga, investment iyo waxaas oo dhan waa fundamentalka ay ku xiran tahay. Qaybta trade-ka iyo markaa rabtid inaad crypto ka trade garaysidna waxay ku xiran tahay technical analysis-ka inaad barato. Technical analysis markaad baratid kadib fundamentalka isku xiraysaa, markaasaad noqon kartaa marka trader maxaa la dhahay buuxo. Marka qaybtan inaad ka faa'iidaystaan waan rajeynayaa. Courseska ay ku jiraan technicalka, haddaad technicalka aad u xiiseyso iyo haddaad fundamentalka ama cryptada si guud inaad u barato haddaad rabtana, inaad koorsooyinka ka faa'iidaystaan waan rajeynaya. YouTube-keena ku jiraan waana free 100%. Haddaan u gudagalo marka su-aasha haddeertan taagan aan rabo inaan ka hadlo ama aan rabo inaan asxaabta u faahfaahiyo, wax kale maahan, waxaan ka hadli doonaa ma nidaam aad forex aad ku isticmaali jirtay oo aad maxaa lahay kuu shaqayn jiray markaad forex joogto aad u isticmaali jirtay, hadduu nooc kastuu yahay. Dadka inta badan hadda waxa loo badan yahay boqolkiiba maxaa la dhahay marka loo fiiriyo Soomaalida hadda dhinacay u jaban waa dhinacan istiraatiijiyadda ama nidaamkan ICT, Inner Circle Trader yani ayay u bateen ama ICT ay u badan yihiin nidaamka adeegsadaan, inkastoo isaga laftiisa modelo badan uu leeyahay.
Modeladiisa ay kala duwan yihiin. Haddana adiga haddaaba nidaam aad leedahay ama qof nidaamsan aad tahay oo forex jooga, isla crypto, macnihii forex qaabka ugu trade gareyn jirtay, isla qaabkaas oo kale forex cryptona ugu trade gareyn kartaa, adoo isla nidaamkaagi wato, wax walba marka xaggaa ku isticmaalaysana adoo isticmaalaya. Marka forex marka la joogo, habkaad u analyze gareynaysid iyo cryptada caadiga markaad joogtid habkaad u analyze gareynaysid waa same, macnihi waa same. Chartiga waa chartigii aad, maxaa lahay, aad garan jirtay ama aad aqoonsan jirtay, ama xaggaas markaad aragto aad kasoo saaran jirtay entrygaaga, waxyaabo badan oo markaa ku saabsan adiga aad ruleskaaga aad kaga soo saaran jirtay. Xaggaan isla chartiga waa noocii, laakiin xaggan waxay kala duwan yihiin iyo xaggaas, macnihi xaggan xoogaa volatility-ga ama liquidity-ga marka loo fiiriyo dhex marayso aad u hooseysaa marka loo fiiriyo forexta. Marka liquidity-gaas laga yaabaa inuu ku saameeyo ama, maxaa la, caqabad uu ku keeno. Iyo sidoo kale, maxaa la dhahay, coinanka inay correlation isku yihiin. Hadda Bitcoin oo kale hadday daadato, in ay coinanka kalena ay daadan karaan oo ay si, maxaa la dhahay, ay micnihii ay hal mar isla soo jeesan karaan. Coinanka badanaa waxay xiriir la leeyihiin Bitcoin. Bitcoin hadday dhaqaaqdo way la dhaqaaqayaan, hadday daadatana ama way la daadanayaan. Marka Bitcoin haddaa analyze ku samayso, analyze kaagu yahay analyze fiican oo, maxaa la, markii horeba qof nidaam uu fadhiyo haystay haddaad tahay, crypto waad ka shaqaysan kartaa, waadna ka faa'iideysan kartaa fursadaha. Marka kusoo mar xogaa forex iyo cryptada waxyaabaha isdheeriyin waxa waaye dhanka liquidity-ga. Horta marka loo fiiriyo lacaga dhex maro, marka loo fiiriyo crypto waxaa marto dhowr bilyan ilaa 300 oo bilyan ku dhowaad ayaa maalinkii dhex mari karta, laakiin forexta maalinkii waxaa marto in ka badan 7.5 trilyan ku dhowaad ayaa markaa dhex marto. Xogaa waxay kala duwan yihiin liquidity-gaas iyo, maxaa la dhahay, sida dhaqaaqa ugu fiican yahay marka loo fiiriyo cryptada. Cryptada marka mararka qaar way fiican tahay, dhaqaaqeedu iska badan yahay. Cryptadana dadka qaar waxa laga yaabaa inay isweydiinayaan sida forex oo kale ugu trade gareyn karaa, macnii kor iyo hoos, sell iyo buy ma geli karaa? Way leedahay cryptada buy iyo sell labadaba, meel aad ugu trade gareyso iyo meel waxay leedahay laftigeeda aad markaa buy keliya aad ugu trade gareyn karto oo spot ah oo aad iibsanaysid, kadibna aad markaa iska iibinaysid markii meel fiican uu ku gaaro qiimaha. Qaab noocaas waa qaabka dadka badan investmentiga isticmaalaan iyo sidoo kale dadka spot ka trade gareeyo isticmaalaan. Qaabna waxa waaye inaad macnaha sida forex oo kale qaabka ugu trade gareynaysid aad ugu trade gareyn kartid, oo markuu kor short aad usoo gelaysid ama sell aad usoo gelaysid aad usoo geli kartid, haddaad buy u gelaysidna aad u geli kartid. Macnaheed short markaa u gelaysid maxay tahay? Macnaheed qaabkii caadiga ah la yaqaanay in badan muuqaalo aan ka sameeyay sida crypto futures xataa, maxaa la dhahay, aad trade ugu qaadan karto. Casharka ugu dambeeya aan kusoo qaatay wuxuu ahaa casharka aan dhahayay SL iyo TP sida loo dhigto. Waan rajeynaya inaad aragteen SL iyo TP sida loo dhigto. Casharkaas haddaad daawatid waad arki kartaa sida, maxaa la dhahay, loo sameeyo qaybtan hadda aan ka hadlayo, ama short loogu soo galo ama sell loogu soo galo. Hadda aniga nidaamka adeegsado waa isla nidaamkan oo ah, hadda tusaale aan kutusi doonaa. Nidaamkan adeegsada lowgayga ama, maxaa la dhahay, meesha hadda aan ka analyze gareynayo kale, qaabkan u analyze gareynaya nay lowgi meesha ugu dambeysay, lowgi ugu dambeeyay waa kaasa. Markaas halkaas oo kale aan analyze gareynaya 1 hourka ama day trader ama qofka de waxay ku xiran tahay horta. Sidoo kalena waxay ku xiran tahay qofka nooc uu yahay traderka. Ma day trader aad tahay, scalper aad tahay, ma, maxaa la dhahay, swing trader aad tahay, noocaas tahay way ku xiran tahay iyada laftigeeda inaad fahamsanaato. Hadda xagaan oo kale waxaan leeyahay waxaa ka dhacay change of character oo kale ama jihadii soo bedeshay. Kadibna waxaan cabiran doonaa supply-gayga. Xagaan oo kale supply-gayga waa coinka BTC waxaan analyze gareynaya haddeertan, waana crypto. Marka hadda saa analyze gareeyo aan, maxaa la dhahay, aan cabirto, kadib waxaan raadin doonaa change of character maadaama uusan inuu supply kusoo laabto, kadibna aan markaa confirmation aan ku gala aan ka helo. Kadib markuu supply uu kusoo laabtay, saa ujeedo xaggan supply uu kusoo laabtay, meelahan liquidity waaye saa u taqaanid. Dadka qofka de wuxuu ku trade gareynaya nidaamku ku trade gareynaya ku xiran tahay. Anada crypto camal marka ka trade gareynayo qaabkaan ugu trade gareynaya, kadibna markuu supply uu kusoo laabto meelahan confirmation ka raadin doona, kadibna confirmationka markaan helo ayaan halkaas ka geli doonaa short position ama sell ahaan ugu soo geli doonaa. Sell ahaan waxaan kusoo geli doonaa meeshan supply-ga, kadibna targetkeyga wuxuu noqon doonaa another low oo aan target gareyn karo. Xaggaan oo kale waan target gareyn karaa, lowgan oo kale waan target gareyn karaa, maadaama ay tahay Sidaan u trade gareynaya ay tahay 1/2 ama 1/3, waxaas isticmaali doonaa. Marka hadda oo kale risk rewardkayga waa 1/2 oo kale. Waxaan target gareeyay lowga meesha ugu hooseysa uu gaaray markii hore. Xaggaan oo kale aan soo target gareeyay, xaggaan oo kale aan targetkayga ka dhigtay tusaale. Marka qaabkan oo kale ayaan marka waxaan soo qaadan doonaa trade oo ah sell markii crypto la joogo. Habka macnihii aad u dhiganaysid waxaa la qaybta futures waaye. Markaa ka trade gareynaysa crypto, meeshaas markaa ka trade gareynaysa ayaad marka maxaa la dhahayaa aad dhahaysaa sell soo dhigi kartaa. Laakiin adoo spotka joogo, dadaa macnihi waxaa laga yaabaa inay isdhahayaan spotka marka adoo joogo ma dhihi kartaa macnihi sell oo kale, ma sell ma soo geli kartaa? Dadka qaar laga yaabaa inay isweydiinayaan taas camal. Spot sell ma dhihi kartid. Spot sell marka dhahdid, coinka waa iska wada gaday, macnihi coinka waa aad iska wada gaday oo hal mar ayaad iska wada gaday isaga dhan. Marka istiraatiijiyadaas hadda crypto qaabkan aan u isticmaalayaa, qaabka markaan u isticmaalo kadibna sidaas ayaan ugu trade gareynaya. Forex markaan tagana ama aan rabo inaan forex ka trade gareyna, qaabkaan u adeegsan doono waa isla qaabkan oo kale, isla qaabkan oo kale. Waxaan dhihi doonaa hadda meelahan oo kale tusaale trade hore u baxay camal ama aan soo qaatay, inkastoo dee chartigii maanta reset isku sameeyey, wixii aan hore u sameeyey dhan way istirtireen. Marka waxaan arki doonaa trade hore aan u qaatay oo kale aan meesha ka baari doonaa, kadibna waan kugu tusi doonaa tusaale ama maxaan lahayaa wax oo maxaa lahaa aan trade ku qaadan karo ama aan rabo inaan trade ku qaato oo kale. Tusaale hadda intaan trade ka qaadan doonaa ama meelahan aan trade ka raadin doonaa. Tusaale haddaan rabo inaan meelahan trade ka qaato oo kale, hadda waxaan arkaa jihada guud horta suuqaan arki doonaa. Jihada guud waxaan arkaa suuqa inuu xaggan marka loo fiiriyo uu bearish yahay, xaggan marka loo fiiriyo inuu bearish yahay, kadibna uu soo laabtay oo halkan uu kusoo laabtay, kadib haddana uu daatay, another low uu sameeyey, yani lowgan uu qaaday, wuxuu ku sameeyey body close. Xaggan waxaan leenahay marka jihada weli way socotaa, break of structure camal waaye, bearish waaye suuqa, suuqa waa sell. Kadib waxa xaggan ii noqonayo supply-gayga xaggan uu noqonayaa, supply-gayga xaggan ayuu noqonayaa amaan ka trade gareynaya. Kadib markuu xaggan noqdo, waxaan sameyn doonaa, waxaan raadin doonaa meelaha meel liquidity camal ama liquidity lagu sameeyo kale. Saa ujeeda xaggan oo dhan waa meelo liquidity ah oo lacag ay taalo. Highskan oo dhan waa meelo ay lacag taalo oo trendline liquidity ah. Marka saan oo kale markay tahay oo liquidity laga qaado, xaggan oo kale supply igu soo laabto, kadib 15 minute, 5 minute confirmation ka raadinaya. 5 minute meelahaasaan markaa waxaan ka raadin doonaa confirmation. Waxaan ujeedaa in la sameeyey liquidity intii la qaaday, kadibna la tagay, kadibna laga soo laabtay. Meelahan oo kale markaan waxaan ka raadin doonaa confirmation oo aan markaa trade ku qaadan karo. Haddaa meesha meel hore ay tahay, xoogaa waxaa laga yaabaa in uu sameynayo marka qaabkaas oo macnihiisa saas uu sii yaraanayo candleladii. Marka meeshaan ku laaban doonaa, kadibna waxaan aragnaa in uu sameeyey meesha marka uu sweep ku sameeyey, kadib uu kasoo laabtay oo haddana mar labaad uu kusoo laabtay. Marka sweep maadaama uu sameeyey meeshan supply ay tahay, ani trade-kayga sweepka kama geli doono xaggan, inkastoo de entry-gayga uu yahay saxda halkan aan kasoo geli lahaa confirmation markaan ka helo, kadibna aan markaa sidaas usoo galo. Xaggan oo kale hadda 5 minute iyo 1 minute, marka aniga confirmationkay badanaa 5 minute, 15 minute, 3 minute meelahaasaan ka raadiya. Marka haddaan lacala marka confirmation ka helo, isla nidaamkayga haddaay crypto markaan ku isticmaalaya ahaa, isla qaabkii ayaan u adeegsan doonaa. Kadib markaa supply lagu soo laabto, confirmation aan ka helo, kadib waxaan sameyn doonaa inaan haddana sell usoo galo oo xaggan sidii aan uga soo galo ama qaybtan ama ka galo markuu soo daato kadib oo sweep u sameeyo kadib oo macnaheedu liquidity sweep wax la jiro. Xageen target gareynaya? Sida lowgii hadaay ama lowyada ka hoose. Adiga waxay ku xiran tahay risk rewardka adeegsanaysid, risk rewardka aad adeegsanaysid, risk reward, risk management. Macnaheedu waxay sheegayaan qof nidaam leh inuu qofka uu yahay marka hore sida ugu trade gareeyo crypto ama forex, qaab noocaas ugu trade gareyn karaa. Marka inta sweep waaye, kadib meelahana liquidity taalay, saan hore usoo aragnayba. Meeshaan waxaa taalay liquidity, trendline liquidity wax la dhahayo, iyo sidoo kale meelahana kalena liquidity waaye. Equal highs, equal lows waa ka raadin kartaa, any type of liquidity waa ka raadin kartaa. Marka qaabkan oo kale aan badanaa marka forex markaan ka trade gareyn ugu trade gareyn, markaan crypto ugu trade gareyn ugu trade gareyn, waa isla hal nidaam oo cryptana igu shaqeynayo, forex igu shaqeynayo. Marka qaabkaas oo kale forex dadka jooga ama cryptada qofkii jooga isla labada qaab buu adeegsan karaa oo hal nidaam wuu ku wada adeegsan karaa. Marka loo fiiriyo crypto ama forex, waxay ku xiran tahay nidaamku haysto ama nidaamka uu ku trade gareynayo.
Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen oo maxaa lahay aad wax badan aad aragtay. Waa ku celcelin kartaa, waad fiirin kartaa, in badan ku raadin kartaa. Intaad horta aad ka fahmaysid waxa fiican ama aad ka ogaanaysid inay ku shaqeyso nidaamkaaga forex crypto. Waxaa fiican inaad sameyso backtesting badan, in badan inaad fiiriso, tijaabiso, markaa ku celcelisid istiraatiijiyada ama nidaamka aad markaa meesha aad la joogto forexta inay cryptada kugu shaqeynayso, inaad in badan aad ku tijaabiso. Kadib markay ku anfacdo inaad aad marka ogaan karto maxaa lahay inay kugu shaqeynayso. Marka dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad maxaa lahay si fiican u fahanteen casharkan maanta aan ka hadlayo ama mawduucan aan ka hadlayo, inaad si fiican u fahanteen. Hadda xaggan waa British pound ama GBP oo taqaan loo yaqaanaa marka forex la joogo. Mid hadda aan analysis gelinayno waa crypto aheyd. Bitcoin waa coinka ugu weyn. Kaas haddaad fahamto, waxaa kaloo dhan micni waxay hoos imaanayaan Bitcoin. Bitcoin hadday dhaqaaqdo way dhaqaaqayaan, hadday Bitcoin soo daadatana way soo daadanayaan. Xaggaana sidoo kale marka loo fiiriyo forexna sidoo kale waaye, waxyaaba wax isku jiro correlation isku ah. Haddii British pound uu daadanayo, dollar index ku dhaqaaqayo. Haddii dollarku dhaqaaqayo, British poundigana ama GBP na way daadanaysaa. Sidaas oo kale correlation isku yihiin kuwaas. Laakiin xaggaasna iyadana sidaas oo kale wax badan oo correlation isku ah way jiraan. Laakiin marka loo fiiriyo hooyadii aabbaha cryptada, marka loo fiiriyo waa Bitcoin. Bitcoin haddaa baratana, adoo cryptada kale bartay oo ka trade gareyn kara ayay la mid tahay. Marka dhammaantiin waxay lamaasantihiin muuqaalkeena maanta. Ma rabo inaan dheereeyo oo aan wax badan aan markaa ka hadlo, wax badan aan waqtiga dadku ku dheereeyo. Muuqaal waxaan rabaa inuu noqdo kale laga ceshan karo oo laga faa'iideysan karo maxaa lahay fursadda. Dhammaantiin waxay lamaasantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.